Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartana YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, Rabbi hawada naxariistee, dhalinyarada halkan aad uga jeedaan, dhalinyarada halkan aad ka arki kartaan sawiradooda ee saddexda ruux ah, waxay maanta ay ku dhinteen, Rabbi hawada naxariistee, shil gaari oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Saddexdaas dhalinyarada ahna waa la xaqiijiyey geeridooda oo waxay ku dhinteen shilkaasi gaari. Halka uu ka dhacay iyo weliba qaabka u dhacaynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Si lamid ah waxaynu eegi doonaa wiilkan Itoobiyaanka ah waxa uu ku faanayaa oo uu xitaa si aad iyo aad ah ugu faanay in uu kasoo dhex hadlayo uuna tegey xeebta Liido, isaga oo maalmihii u dambeeyey barta TikTok-ka ka waday muuqaalana kusoo gudbinayo oo markaasi uga hadlayey in uu yahay nin Oromo ah, uuna ku faanayo in uu garanayo afka Soomaaliga, Soomaalidiina uu markaasi ku dhex nool yahay oo uu markaasi jecel yahay ama uu rabo next uu marka uu imaan doono xeebta magaalada Liido in xeebta magaalada Liido uu calanka Itoobiya ka dhex taagi doono. Ilaa arka waa kanay.
Anoo Oromo ah, waxaa farxad ii ah maanta inaa imaaday xeebta Liido. Aaway Soomaalida ii booteyn jirto? Haddaa imaado waa lagu dilayaa. Aniga ee dili karo waan ii sheegay. Dhulkan waa dhulkayga, waxaa rabana waa ka samaysan karaa, dadkanna waa dadkayga. Maanta laga bilaabo Soomaaliya aniga iska.
Waayahay, waynu eegi doonaa yarkan iska badbadiyey ee inta uu iska badbatay Soomaaliya Soomaaliya raba inuu saa ku qaato ama uu Soomaali iska dhigana. Barnaamijkeena aynu ku dul istaagi doono maalmahan oo dhan ay baraha bulshada haystay ninkan dhalinyarada ah ee Soomaali jecelka uu ka muuqdo ee runtii xeebtii magaalada Muqdisho oo dhan isla hadsiiyey. Waxa uu leeyahay, xeebtan aad u jeedaan calankii Itoobiya ayaan ka taagaya. Waxaan ahay Nuur Daar Xuseen. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina, saaxiibayaal, si share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelkan aad soo booqanaysid, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saara. Haddii aad horey noola joogtayna, aad iyo aad aynu kaaga mahadcelin. Waayahay, aynu ku bilownay saaxiibayaal, Rabbi ha wada naxariistee, saddexdan dhalinyaro ee sawirkooda aad arki kartaan waa dhalinyaro shil gaari ku gashay magaalada Hargeysa. Dhalinyaradan sida la xaqiijiyey dhammaantooda waa ay wada geeriyoodeen, Rabbi ha wada naxariisto. Shilkaasi gaari ee ay galeen ay ku wada dhinteen magaalada Hargeysa ayna markaasi dhacdadan ka dhacday oo la xaqiijiyey. Dhalinyaradan xilligii ay dhacdadan qabsanaysay gaarigan ay ku safriyeen oo sidan u burburay, shil ayuuna galay. Saaka ayna waxay markaas shilkaasi ay ku galeen wadada ee 200 ee Hargeysa. Ciddii garanaysa ayaa garanaysee. Saddexdanba shilkan markii ay galeen kadib waa ay wada dhinteen oo xitaa dhaawac xitaa wax noqday ma lahan. Sida la xaqiijiyey gaarigaasi speed ay ku wadeen sida la leeyahay, laakiinse waxa intaa ka faahfaahsan oo hadda soo baxay ma lahan oo xogtan ka soo baxay. Rabbi hawada naxariisto. Waxay ahaayeen saddex qof oo dhalinyaro ah oo runtii hami lahaa. Saddex qof oo dhalinyaro oo da'yar ayayna markaasi ahaayeen. 200 ee Hargeysa halka lagu magacaabo waa wadada 200 ee Hargeysa ayna shilkan ku galeen oo dhacdadan ay ka dhacday. Halkaas ayna markaasi ku wada dhinteen shilkaasi kadib. Aynu dhammaantana saaxiibayaal usoo wada duceyno. Waayahay, aynu u gudubnay saaxiibayaal, wiilkan dhalinyarada ah ee sidan af Soomaaliga ugu hadlayaa waa nin Oromo ah oo Oromada Itoobiya. Inta badan waxa uu TikTok-ga uu kusoo gudbiyaa isaga oo ka hadlaya arrimo Soomaaliya ku saabsan, isagoo dhahaya badda aniga ayaa iska leh, Oromaan ahay, Soomaaliya waa idinla leeyahay, Soomaaliya Oromo way wada dhasheen iyo weliba waxyaalo kale oo la halmaala. Marka uu muuqaaladaasi iska soo duubayana ninkan waxa uu soo raacayaa calanka Itoobiya iyo kan Soomaaliya. Hadda waxa uu tegey baddii Liido, magaalada Muqdisho ayuu tegey. Halkaas muuqaal ayuu kusoo duubay oo markaasi kaga hadlayo in uu markaasi imaaday xeebta Liido, mar kalena uu markaasi rajeynayo inuu kusoo laabto, marka kale uu imaanayana uu rabo inuu markaasi calanka Itoobiya uu ka taago halkaas oo calanka Itoobiya ay markaasi badda Liido agteeda inta uu dhigo uu halkaa muuqaal kale uu isaga duubo isagoo markaasi calanka Itoobiya halkaa ku taagan. Wiilkan hadalka uu dhahay waa idinka dabgeyn doonaa, waa idin fasixi doonaa. Marka uu xeebta Liido tegey, dadka qaar waxay leeyihiin wiilkan ma aha Oromo.
Waa wiil Soomaali oo iska dhigaya dad Oromo ah, oo waxa uu markaasi sidaa ku raadinaya attention. Haddaba maxaa ka jira wiilkan dhalinyarada? Ma waxa uu raadinaya attention? Ma la dhihi karaa waa attention raadis, oo bulshada Soomaaliyeed ayuu reaction ka raadinaya, maadaama uu iska dhigayo nin Oromo ah oo Etoobiyaan ah, mar walbana uu markaasi waxaasi uu attention ka raadinayo? Ma la dhihi karaa? Adiguse arrinkaa ma qabtaa, oo ah in wiilkan uu yahay wiil attention raadisa, oo waxaana aysan dhab ka ahayn oo ay been ka tahay? Dadka qaaraa sidaa qabo. Markii muuqaaladan uu soo gudbiyo, commentidiisa marka aad gudaha u geshid, arrimahaasa halkaasi ugu tegaysaa oo qaabkaa u dhigan oo faalooyinka laga bixiyay ku qoran yihiin: "Attention raadisaa tahay, Oromo ma tihid, Soomaaliyaa tahay, ee baraha bulshada qaab kale oo aad u isticmaashid raadso," ayaa leeyahay. Adigu arrinkaa ma qabtaa? Bal waxaad ila daawataan, saaxiibayaal, ninkan oo xeebta Liido tegey, kadibna muuqaal halkaa isaga soo dubay. Ila arka, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Anoo Oromo ah, waxaa farxad ii ah maanta inaa imaaday xeebta Liido. Aaway Soomaalida ii booteyn jirto? Hadda imaadi waa lagu dilayaa. Aniga i dili karo, waan ii sheegay. Dhulkan waa dhulkayga, waxaa rabana waa ka samaysan karaa, dadkanna waa dadkayga. Maanta laga bilaabo Soomaaliya aniga iska leh. Hadda next time markaa soo laaban doono, calanka Etoobiya rabaa inaa badda ka taago, insha Allah. Weliba meelahan inaa ka taagaa jeclaan lahaa 100%.
Wiilkan Oromada ah hadalkiisa hal mar ildhegeyso.
Annaka Oromo ahaan waxaa aaminsannahay Soomaaliya inaan leenahay. Dad badan baa ka xumaan doona, waa ogahay midaas, laakiin sababtaan kuu sheegayaa, walaal.
Bal ogaada hadalka meesha ku qabo. Waxaa ku weydiinaa adiga, laba dal maartaa inaad isku lahaatid? Laba dal maartaa inaad isku xayuubsatid oo aqaatid? Ilaan Oromada Etoobiya ayagaa ku badan, ayagaa kaalinta koowaad ah. Amxaarada iyo Soomaalida iyo Jinniga iyo kaasoo idinkaa ka badan. Oromada ugu badan waa number one, 35 36% yaa ka tihiin dalka Etoobiya. Meel aa ku badan tihiin ee dominant aa ku tihiin, ma iska joogtid, aa iska iimaansatid? Niya horta ani waa ku wareeri jiray dadka Oromada Soomaaliya u egid mogtahay, laakiin wiilkan qaabku u hadlaayo, hadduusan Oroma ahay dhihin, wallaahi reer waa beri aa u malayn lahay, reer waa beri aa u malayn lahay. Marka walaalkaygiiow, ma laba dal maarta inaa isku qaadatid? Keenana ma qaadane, kaadana ma qaadane, aa isku lahaada, isku xayuubsada miya? Siyaasi American miya?
Haddaa fiirisid, annaka ahaan Etoobiya ahaan isku wada qabo iyo Soomaaliya waa isku dhaqan. Waxaa waaye annaka Muslim baan nahay Oromo ahaan. Waxaa qaara waxay dhahayaan macnaa Oromada waa gaalo. War Soomaalida bagaalo way ku jirtaa haddii runta laga hadlaya, cadaalad haddaa ku wada hadleyno. Laakiin dad waxaan nahay macnaha waxaa waa is arooso, isdhexgalo. Maxaa ku diidantihiin? Taariikhda soo fiiriya, fiiri macnaha inaa walaalo.
Qabo, qabo fariinka, qabo fariinka, qabo. Waa isku egnahay iyo isku dhaqanaanahay iyo isku diinaanahay marmarsiya ma ah. Congo iyo Kenya isku eg, waa isku dhaqan, waa isku diin, waa isku luuqad. Tanzania iyo Kenya isku eg. Soomaalida yaa u eg mataqaanaa? Dalalka Soomaaliya u egaa kusoo tirinahay. Dalka lahayo Jaad waa noo egyihiin. Mauritania waa noo egyihiin. Mauritius waa noo egyihiin. Eritrea waa noo egyihiin. Sudan way noo egyihiin. Qaarkoodna isku dhaqanaanahay oo waa isku egnahay, qaarkoodna kala dhaqanaanahay, kala diinna waa nahay. Marka waa isku egnahay iyo boojadaas Soomaalida waxaa lagu cunsiin jiray Milanova janta eber eberkii aa lagu cunsiin jiray. Marka haddii idinka aa isku dhaqannahay, alora marka Jad iyo Mauritania iyo dadkaasna dhulka hanugula murmaan, hanaga qaataan.
Waay ifahansiiya middaas horta waa midda koowaad. Macnaha badda malaayga ka soo baxo inaan wada qaybsanno, aan wada cunno, maxaa ku diidantihiin? Waa wax aan la yaabo waaye.
Waraa cunugan waa caqlilo boojo socoto. Malaayga aan wada qaybsan, badda usoo socda. Oromada wax kasta way haysataa, ogow. Siyaasad gacanta ku haya Abiy Axmed waa Orom. Siyaasad gacanta ku hayaan, ciidan fara badanay leeyihiin. Halka wax keliya ka maqan waa baddi. Xitaa maku dhahayo hal digsi ah wax ku wada cuna ma dhahayo. Malaayga badda caadi fiiri, caadiyuu noogu dhiibay bahasha. Qofka Soomaaliga wuu fahmi karaa, baddaasaa rabaa waay. Hadda ka hor Oromada hadda ka hor ay dagaal nala galeen, runtaa idiin sheegay, ilaa Baraawe, ilaa waxay ku murmi jireen Oromada webiga Shabeelle iyo webiga Jubba. Dagaalaa dhacay waagii boqortooyada Soomaaliya, Ajuuraanka iyo waagaas waa la riixay. Marka warninka hadalkiis aa idin sii wado.
Okay, ani hal mid balan baan ii qaadaya. Jiilkeena haddaa wax ka bedeli weyno isdhexgalkan aa hadda wadno, jiilka iga dambeeya wax ka bedeli doono. Jiilka iga dambeeyo Etoobiya iyo Soomaaliya oo hal noqoto, hal calan isticmaali doona, arki doonaa.
Soomaaliya haddii wax fahmayso waa kaasa. Wiilkan banooni soo baas. Wiilasha Oromada, ciyaalka yararka Oromada, waxaa looga sheekeeyaa Soomaaliya idinkaa leh. Waalidiintooda ooga sheekeeyo. Waalidka markay dhintaan, cunuga fikirkiiu sii wadayaa Soomaaliya annagaa leh ee kusii socdaan ilaa al-ultimo ee awood ku qaataan. Oromada saasaa laga dhaadhiciyaa. Aniga maba la yaabiniba taas, taariikhday ku qoran tahay. Waa ogeen in Oromada Soomaaliya ilaa xeebaha Soomaaliya o dhan ay sheegtaan, waa sax, waa ogeen taas, murun kuma jiro inay saas sheegtaan. Xaqiiqdaasi waa ka duwan tahay. Laakiin aniga waxaa la yaabanahay oo aan la yaabanahay, mataqaanaa, Soomaali Soomaalinimada ka cararayso. Hadda wiilkan soo kuma leh Soomaaliya nahay, na aqbala walaalaheen Sooma, xitaa qabiil ma soo sheegin, Soomaalinimadu nagu soo aadaya, fiiriya. Laakiinse Soomaali Soomaalinimadii ka carareyso oo diidan oo gobollada qaar maqli karin aa jiro oo naga dhex buuxo, taas oo diyaar garow u ah Oromada nidaamka mustaqbalka ee rabaan Soomaaliya inay ku qaataan. Waa kala furfur isnacsiyey, meesha eber ha noqoto, wadda salax ah lagu dul socon karo yani ha noqoto. Soomaaliya hadday wax fahmayso, caqli leedahay, wiilkaas intaa fiiriso ayaa waxay dhihi lahayn: war wiilkan wuxuu cararayo uu Oromada guriga isaga sheekeeyaan dalkaas idinkaa leh, maxaa annaga taas noo diiday? Caqligii aawahe?